بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabteeda sharafta ee qiimaha la soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale aan Ilaahay idankiis waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaa ku dhacay ma aqaan, qof la arkmay wuxuu isleeyahay taajir aad noqotid, ma aqaan. Lacag baa la raadinayaa aababababababa. Waxaan ku iri qofba qofka kale ayood moodaa tartan in lacag lagula jiro. Lacagtana Qur-aanku wuxuu noo sheego, diintanadu noo sheegtay, maadaama dad Islaam aan nahay, ma ahan inaan anagu maarata is-hogaamino. Ilaahay iyo rasuulkiisa, sunnaha rasuulka iyo kitaabka Qur-aanka ayaan daba soconnaa. Asxaabihi nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabihi ayaa hormuud noo ahaa. Marka in maaragtay aan raalli ahaada, meel baa yara oo telefoonka ka xiran yahay. Okay, raalli ba ahaanaysiin. Marka in ma ahan maaragtay aan maxata irsaaqad haddii la raadinayo in laswaalo, ilmihii la daadsho, odagii habartii ay ordaan, xaaraan iyo xalaalba wixii lagu soo jaajaafi karo lagu soo jaajaafo, xoolo lagu keeno. Waxa weeye xoolo saa laguma helo. Haddaad xitaa ku heshid xoolahaas, waxaan ku yiri cuni aad maysid, ma fahanta? Ummad kale ayaa cunaysa, dad kalaa cunahaya, waa ama kaa lagaa dhacaya. Lacagaha laska dhacood maqlaysiin waa lacaga si xun lagu keeno oo diinta Ilaahay maaragta looga tegay weeye. Marka waxa weeye Ilaahay waa idin irsaaqayaa. Tartiib shaqo yar u dhaqaaq, iimaanka isgeli, xoogga iyo waqtiga ugu badan. Waxa weeye dad waxaa jira aan 24-ka saac raba inay shaqeeyaan. May 24 saac ma dhihi karo, waxay shaqeynahayaan haa 8 saac iyo 8 saac, 16 saac ayay rabaan inay shaqeeyaan, ama waaba shaqeeyaanba. Markaad 16 saac shaqeydo, 16 saac aad shaqeydo, Ilaahay kugu dhaarshay, diinta Ilaahay goormaad baranaysaa? Goormaad baranay? Hal sanaa kusoo dhaafta, 2 sanaa kusoo dhaafta, 3 sanaa kusoo dhaafta, daaraad dhisaysaa, ku kala dhisay, ku kala dhisay, ku kala dhisay. Markaad waxaasoo dhan aad dhistid, haddana adoo maaragtay waayeel noqday. Weliba qofku markuu 40 sano, 60 oo 50-ka uu maaragtay madaxa kala baxo, 60-ka madaxa gelsho, markaasuu bugulxaw jeclo badan yahaba, markaasuu dhismo iyo balaayo uu dhaqaaqaaba, uu maaragtay 40-kaba saa u dhaafaba. Marka goormaad ku intifaacaysaa? Ilaahan kugu dhaarshay, goormaad ku intifaacaysaa? Hadday ugu badato toddobaa, kaba soo qaadba 50 sano inaad jirtidba. Waa la ogyahay inta 40-ka sano ka hooseyda waa iska dhalinyaraa la wada yahay. Dadku xoogga xoolaha waxay saaraan marka allaale markay 40-ka ama 40-ka ama u dhammaato, markaasay adduunka wax ka qabsaa ay leeyihiin. Adduunka wax ka qabsanaad leedahay 40 sanaad jirtaa, kaba soo qaadba 40 sanaba inaad jirtidba. Okay, meeqa sano 40-ka aad jirtid dib haddaa u fiirisid, intii aad yareed waqti dheer ma aha, intaad caqliyeysatay waqti badan ma aha. 70 sano ummadda ummatul Maxamedna maxaa la yidhi? Haddaaban adiga laguba hormarinba, cimrigoodu maxuu yahaa la yidhi? Waa 70 iyo 60 iyo 80, 90. Qofka ugu weynaadaaba 90 gaar, in yar baa 90 gaarta, boqolkiiba in yar baa 90 gaarta, ma garata? Marka oo weliba dadka ehlu cibaadada ah ayaa badanaa gaara, ma garata? Marka xoolihii goormaad cunaysaa? Waxaasoo dhan waxaaba ka daran haddii xitaa Ilaahay 100 sano uu ku gaarsiiyo, maalintay qofku 60 sano oo saa madaxa, 50 sano uu kala baxo, 60 madaxa la galo. 60 maxay tahay? 50 sanoba markuu gaaraba, cunto kasta uu cuni jira markuu 40-ka iyo ka yar ahaa ma cuni karo. Cuntooyinka xitaa, wax kasta xitaa ma cuni karayd. Wax yaar oo maaragtay aan saliid laga dheereeyey, oon dufan lahayn, oon maaragtay nafaqo badan lahayn, wax noocaasa inuu cuno maahane. Already qofka jirkiisa waa arkaysaa isbeddel baa kusoo dhacahaya, because dee qofka aakhiro usii dhawaana, qabribu usii dhawaana, asagiina adduunyo markaasuba adduunyo u xirxiranaaba. 40 sano markuu gaaro qofka Soomaaliga ayuu adduunyo u xirxiranaa. Markaas wuxuu samaynayaa ma xaaraanba ma xalaalba, geb gash, qac qac. Xitaa caruurihii in qarash badan la geliyo mar lama rabo. Waxaa lagu tartamaa heblaayo laba guryo oo maarata ama shan guryo filaahay leeda, ama hebela intaasoo guryo filaaha uu leeyahay ayaaba lagu tartamaaba. War Ilaahay ka cabsada. Guryahan tirada badan oo dhisahayo dad baa hadha waxay ku qaadanhayaan si easy easy. Ummad kale ayaad u shaqaynaysaa. Ya waxaa laga yaabaa inaad tirahdid carruurtayda iga dhexlayda. Carruurtaada haddaad wax bartid, ayagaa guryahooda dhisanaya. Ha kaa dhaxlaan wanaag, ha kaa dhaxlaan wanaag iyo cilmi iyo diin ha kaa dhaxlaan, ma garata? Yaysan kaa dhaxlin sare meel taagtaagan oo laga yaaba hadhow in laysku dilo oo lagu dagaalamo.
Ya oo qola ay tiraahdo annagu maya bahebla haddaan nahay gurigan aabbaa na siiyey, islaan kale tiraa maya aniga hebel baa igu qoro, odagaygii igu qoray. Wayna sameeyaan odayaashu, ma garateen? Marka waxa weeye Ilaahay ha laga cabsado. Xoola waa layska helayaa. Cibaadada xaggeeda oo aan Soomaaliya u dareerno, Ilaahay aan ka cabsano, istikfaarta aan badino, asxaabihii aan ku dayanno. Maxaa Nabi Maxamed samey jira calayhi salaatu wasalaam? Ma xoolaa laga dhaxla? Waa maya. Asxaabihii xoolo badan baa laga dhaxla, laakiin haddana diinta Ilaahay xoogga ayay saareen oo diinta Ilaahay bay ku socdeen. Xooluhu marka wixii Ilaahay kuu qadaro waaba iska imaan hayaane. Asxaabihii qaar fakri iyo qaar maarata qaniya iyo qaar dhexdhexaada, nooc walba iskugu jireen. Marka adiga diinta Ilaahay xoogga saar, reerkaagana biil u raadso. Haddii Ilaahay irsaaqo tiro badan kusoo gelsho, guri ha dhisan, ciduna kuma leh. Laakiin in adduunyadii oo dhan inta la gelsho, maaragta waqtigii oo dhan inta la gelsho lacag, lacag see lagu helaa, lacag see lagu helaa. Waa kuwaan hadda qaar iscaaya, qaar xataa miidiyaha ku jiro arkaydo, qabiilada iyo balaayada iyo waxaasoo dhan waa lacag see lagu helaa. Qabiil ay u danayhayaan ma jiraan, waa see fiyu lagu helaa. Ilaahay aan marka ka cabsano. Haddaad lacag rabtaan, sirta lacagta anaa idiin sheega. Sirta lacagta waxaa weeye kitaabka Ilaahayna baro, tafsiirka Qur-aanka, asaxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii ku dayo, raac ayaga, maxaa tiri, sunnada rasuulka dabaq. Wax kastoo diintu ku tiraahdo, diintu maxayna tiri? Aan dumarka waxaa la yidhi ragga ha fiirinina, ha fiirin. Nimanka waxaa la yidhi dumarka ha fiirinina, ha fiirin. Ilaahay wuxuu kugu yiri beenta iska ilaali, been maarata ha sheegin, khiyaano ha cunin, xoolo shaki ku jira ha cunin, ha baryeysan oo gacanta ha hoorsan. War waxaan ku idhi wax walba oo diintu ay ku fartay waa wax yar oo aad maarata aad samay karaysid. Ku dhaqaaq taas, hee, ku dhaqaaq adoo Ilaahayna ka baqaya, Ilaahayna tala saaranhaya. Maalinta sakaraadkaaga uu maarata qalbiga kaaga dhegan yahay, aan qabrigii madoobaa oo kaa horreeyey. Waxaa la yidhi aan qofku markuu dhinto, Soomaalida waxaan dhahnaa haddii uu dhalinyaro yahay weliba, walaa waxaan tii ma ka tegay, awlaad ma ka tegay, ma guursaday, muxuu ka tegay ayaan dhahnaa. Bini aadamka waxay dhahaan qofku markuu dhinto muxuu ka tegay. Haddaan xitaa dad kala dhihin, ehelkiisa xataa dhahaya hantiduu ka taga maxay la agtahay hebel heblaayo, maxaa wax hantiya ka tagtay ayaa la leeyahay. Malaa'igta waxaa la cirka joogtana maxay dhahaan? Maxaa kasoo horreeyey? Qof baa soo dhintay muslin ah oo naftiisaan wadnaa, maxaa kasoo horreeyey ayay dhahaan ale malaa'igtu. You understand? Marka qabrigaagii qof la arkow, salaadaadii hagaaji, soonkaagii hagaaji, tasbiixdii iyo taxmiiddii hagaaji, astakfaartaadii hagaaji, qabrigaagii sii camiro. Maxaad tiraahda? Ilaahay tala saaro, nimcada Ilaahay ku siiyo Ilaahay oga mahdi. Maxaa ti afkaan aan ku hadlaa waa nimco, oo sanku waa nimco, oo indhahan waa nimco, oo dharkan aan huganahay waa nimco. Dad baa qaawan oo dhar haysan, oo islaamnimada waa nimco, oo nimcada Ilaahay maaragtay lama koobi karo. Oo haddaan meel ku xanuunayno caafimaad aad qabtid waa nimco. Wallaahi baan kuugu dhaartay, lug baan inta meel darbiga ku dhufsaday guriga dhexdiisa, inta albaab ku qaaday, xanuunka waxaabad moodaaba weligayba inaan caafimaad aragaba moodaaba. Ma fahanta? Marka walaalayaal, caafimaadka in yar oo saa lagaaga qaado ayay ku siganta daqiiqad. Marka caafimaadku ma joogaayo, dhallinyarnimadu ma joogayso, oo xooluhu ma joogayaan, oo noloshu ma joogayso. Taraan sidaan nahay dad maaragtay reer guuraa ma maqli jirta? Still reer guuraaga saan u guurayn, u guurayn, u guurayn, haddaan Soomaali nahay qabri baan ku nagaanaynaa. Qabri keligaa aad gelaysa, qabri weliba waa aragta foolxumadiisa. Mar kasta qabriga maaragtay YouTube-ka waan ka baaraa, waan soo saaraa, qabri ayaan ku qoraa, saan fiirshaa, saan isugu cabsi geliyo oo nafteeda ugu cabsi geliyo. Halkaasaa kuu dambayda, halkaasaa faacil khayre kuu dambayda, ma halkaasaa madaxa lagu dhigaa, ma halkaasaa majaha lagu dhigaa. Ilaahayo, Ilaahu qabriga maaragtay uusan iqabanin. Ilaahu Rabbi qabriga isku dhegiisa iga ilaali, Ilaahu qabriga dhibaatadiisa iga ilaali. Ilaahay baad barya maogta markaas. Marka mar kasta qabriga fiiri, YouTube-ka kala soo bax, qabriga fiiri, ma garata? Marka ummadihii naga horreeyey, ayeeyooyinkana, awowooyinkana, aayadooyinkana, habaryarahana, qaraabadii, ummadii, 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 ayeeyo. Waagan yaryar waxaan dhihi jirnay ayeeyo, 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 ayeeyo. War ayeeyooyinka badanaa, hooyo, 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 intaasoo dhan aakhiray jiraan. Weli qiyaamii ma dhicin, qabrigii bay ku sugahayaan. Qof la arko wixii uu geysta ayuu qabrigiina kusii haystaa. Qofna wuu ku cadaaban yahay, qofna wuu ku jannaysan. Marka walaalayaalow, qabrigaas aan ka fakarno. Xoolahana wixii laguu qoray adoon dhammaysan, waxaa lagu dhahay qabri ma gelaysid. Maadaama saa lagu dhahay adoon dhammaysan ma dhimanaysid, tartiibta wayba iska imaan hayaanba xoolahan. Xadiisa haddana jira oo rasuulku noogu bishaaro yiri calayhi salaatu wasalaam, qofkii adduunka maaragtay hamigiisa ka dhiga Oo adduunka seen lacag ku helaa, seen guri ku dhisaa, seen lacag badan ku helaa. Gabar baa waxay tahay hadda ka hor lacagta intaan soo qaado hagbada ku soo qaadaan tiriyaabay tiri. Hadba waan tiriyaa, waan tirshaa, waan tirshaa, waxay tiri waan iska fiirfiirsadaaba. Dad baa maarata lacag jecel kuwa ku waashay, ma garatay? Adduunku hadduu sidaas uu kugu noqdo oo lacag, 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 maarata mar kasta fakarkaaga uu noqdo lacag, see guri ku dhisataa, see lacag ku heshaa, guriga shopping soo dhig, nooc nooc walba soo dhig, ma garatay? Waxa weeye xadiiskaas wuxuu leeyahay qofkaasu adduunka ka fakaraya markasta faqri ayaa Ilaahay wuxuu yidhi halkaa labada indhood dhexdooda ayaa faqri loo saaraa. Waxaa la yidhi amarkiisana waa la kala firdhiyaa, ma garatay? Maxaa tiraahday? Adduunkana wixii loo qoro maahana wax kale kama qaado. Waxa aad shaqaynaysid xitaa ummado kalaa iskale, ma garat? Bal shopping soo samey, guriga soo camir. Anigu waa arka gurigaad soo camire, waad soo dhigaysaa. Ilmaha xataa marka inta dhergaan ayaa waxaan ku xabadda apple-kaasaa loo goosto, intii la wada dhamay lahaa dad dhergay saasta loo goosto ayaa lagu tuurayaa qashinka. Okay, biilkiibaa iska yaryaraaday. Waxba ha soo gadin, u fiirsayaa, wallaahi bilaah, haddaad waxba soo gadin gurigu waa qalalanya. Waxba ma qalalna, waa cuntadii waa taallaa. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, xagga yogurt, xagga fruit, xagga dhidhidhac, wax walba. Waxaan ku iri xabad apple markii la arko nag ayaa laga dhigayaa, kor saasa loo dhamaysana. Qofku markuu baahan yahay wax si fiican u cunaa, ma ogta? Wixii aad siid qadadii aad u karida xitaa nag. Laakiin guriga ma u soo buuxiday kibir. Waxaan ku iri saasaba kan sa waxaa arkaysaa cuntadiiyo chickenkii inta dhinac laga goostay lagu rida binki. War maa maxaa saatan waay chickenka si fiican lagu cuni waayo? Ah, maarata waan cunay, waa dheragta. Waxaas waa xoolihii aad soo shaqaydo lagu ciyaarahayo. Laakiin markaad in yar aad u karisid, in yar aad gurigii soo dhigtid oo in yar aad u karisid, wallaahi waxaan ku idhi halka mar oo aad karisaa saas loo dhamaysanahan ku idhi, ma garat? Sidii Soomaaliya oo kale wax loo cuni jiray oo saddexda waqti wax la cuni jiray oo inta subaxdii la baxay lasoo adeega jiray, in lasoo adeegtaaba fiicanba. Wallaahi bilaa anigu saasaan iri, because markaad in yar soo adeegato oo isleeda alla le caawa intan cashada cidda waa ugu filanta kari. Markaad karidid wax kaloo meelaha yaal yaal markaas ma jiraan, cunto kale soo harhari mayso. Waxaas aad karidana si wanaagsan ayaa loo cunayaa, xabad ayaa dhulka laga ilaalinaya. Laakiin markaad soo adeegtid sida aan reer Yurub aan samaynay iyo dadkanaga America iyo Yurub jooga oo talaagadii lasoo buuxsho, waxaan ku iri ilmihii waaba ku ciyaarayaanba cuntadii, ma garat? Sidaad ku keentana Ilaahay baa og, ma garatay? Marka waxaa weeye Ilaahay aan ka cabsano. Qofkii waxaa la yidhi marka aakhiro fakarkiisa iyo hamigiisa ka dhiga, xadiiskan idin dhamaystiraahay. Ilaahay rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo mar kasta aakhiro ka fakara, oo qabrigii ka fakara, oo qiyaamihii ka fakara, oo Ilaahay hor istaagiisa ka fakara, oo caafimaadkan la siiyey in laga qaadi karayo ka fakara, oo Ilaahay mar kasta kuma hadina, oo mar kasta cabsida Ilaahay ku jirto qofkaas. Ilaahay rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, umuurihiisa Ilaahay baa usoo uruuriya, yah, umuurihiisa Ilaahay baa usoo uruursho. Kii hore waa la kala firdhiyaa la yidhi, yah, waa bilcagsi. Aan waxaa la yidhi qanina waa laga dhigaa qofkaas qalbigiisa, waxaa la yidhi qaninima Ilaahay uga buuxshaa. Aan wixii kale maxay ahayd? Maxaa tirahdayay? Qanaacu ku noolaadaa, ummaddaa jeclaata, ma garata? Marka Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay irsaaqadiisu maaragta aan isku falnaysiino. Irsaaqadii Rabbi noo qoro waan helaynaa. Ilaahay qof la arko waxbuu u qontay. For example, kasoo qaad aan dadka Soomaaliya jooga ama waalidka ama walaalaha, haddaad biil u dirto, qof la arko waxbaad u qoonsay. Mid baa laga yaabaa inaad 100 u dirtid, mid aad 50 u dirtid, mid aad 25 u dirtid, mid aad ma 200 aa u dirtid, soo maahan? Waxa weeye waa sidaasoo kale adduunka Ilaahay weynaa oo lilahi almathalu laclaa. Ilaahay qof la arka marka waxbuu u qoondeeyey. Wixii Ilaahay kuu qoondeeyey marka ma weynayside, si wanaagsan ku raadi, hana isdhibin. Anigu saasaan kuu sheegaya, sirtu waa intaas. Kitaabka Ilaahay mar kasta akhriso, maalin kasta kitaabka Ilaahay soo qaad, akhri, axaadiista dhegeyso, muxaadarooyinka dhegeyso, istikfaarta badi, salliga rasuulka badi calayhi salaatu wasalaam. Deganaashaad helaysaa insha Allah bilkariim. Ilaahayna mar kasta bari, yaa rabbi dahay, awlaadda Ilaahay u bari, oo dalkeenna Ilaahay u bari. Ilaahay dalkeena ha noo dejiyo, oo Ilaahay raggeenna ha noo wanaajiyo, oo Ilaahay siyaasiyiinteenna ha noo hagaajiyo, oo Ilaahay culummadeenna ha isgaransiiyo, way kala jeedaan, oo Ilaahay cadowgan iyo Itoobiyaankan iyo balaayadan dalka soo gelaya Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay wixii shara ha naga qabto. Ubadka meel kastay joogaan ummadda Soomaaliyeed Allaha xifdiyo, Allaha aruursho, Ilaahay ha noo badbaajo. Kuwa ehludiin Allaha ka dhigo, kuwa masaajidda iyo diinta iyo Qur-aanka iyo salaada jecel Allaha nooga dhigo, iyo masaajidda Ilaahay kuwa ku tukada iyo jamaacada Ilaahay ha nooga dhigo. Wixii sharan Allaha nooga qabto. Annagana hooyooyin wan wanaagsan Allaha naga dhigo, rag iyo dumar iyo caruurba Allaha na badbaajo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatimada khayr Allah noogu qatimo. Aad iyo aad u mahadsantiin walaalayaal. Aamiin yaa Rabbi yaa Axad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed.